Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyada barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha February 20, 2025, Shacbaan 21, 1446. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa laba qodob: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqday gobolka Awdal iyo shirkad macdanta ka qoda Somaliland oo timid, oo shirkaddii oo aan weli surveygii dhammaynin khilaafu soo kala dhex galay dadka degaanka iyo dad kale oo dana gaara leh, oo aanu ka waraysanay wasiirkii hore ee awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Cali, oon barnaamijka ku soo qaadan doono. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, maanta waxa gaadhay gobolka Awdal madaxweynaha Somaliland. Waxa aad arkayseen guddoomiyaha xisbiga Waddani, sheekhulbeledka magaalada Boorame, intaba iyo dad kaloo fara badan. Waxaan ummadda la wadaagayaa, mashaariicda aad arkayseena la furayey waxay ahaayeen tagaskii dadka magaalada laga guray Boorame. Saddex waddo oo magaalada la furay waxa ay ahayd tagaskii magaalada ee dadka laga guray, oo weliba sidaa ay dadka shacabkii ka dulman yihiin oo ay ka baahan yihiin waxyaalo fara badan oo kale in loogu qabto. Laakiin waxay idin arkayseen in loogu mahadnaqayo Somaliland, madaxweynaha Ciro lagu soo dhoweynayo. Waxa aan ummadda la wadaagaya, gobolka Awdal waxa uu leeyahay macdan kala duwan, waxa uu leeyahay beeraley, waxa uu leeyahay ciid titanium oxide oo qaali ah. Dadka degaanku haddii ay midoobaan oo iyagu noqdaan kuwo isku duuban, sidaa maayarkaa cusub ee waddooyinka uu soo saaray eed arkayseen ee uu dhaqaalaha ku bixiyey, ayay wax qabsan karaan. Laakiin inta aad arkaystaan maanta, aad maqlayseen tabashadiina dhiibta, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Kuwa aad arkaysaan ee hor fadhiya ragga ee aad ogeydeen maalintii ay xisbiga Waddani ahaayeen waraaqihii loo dhiibay, maanta hana dib u weydiinaya oo odaya iska soo saara la leeyahay, waa istisaah, waa deeldeel, waa dad caqliga lagaga ciyaarayo. Qisaa jirta aan rabo dadka inaan xasuusiyo. Waxaa jira Stockholm Syndrome, qiso la yidhaah. Waxay ka dhacday dadka Sweden. Niman baa waxay afduubeen dad. Afduubintii ay afduubeen, dowladdii ayaa nimankii soo qaqabato, maxkamad baa la keenay. Intii ay meesha joogeen bay waxoogaa si fiican ula hadleen, si fiican u tirigareeyeen. Waxaa la yidhi maxkamaddii keena, way diideen, jacayl bay ka qaadeen. Nimanka psychologyga jigaa aad bay uga hadleen. Jabhaddii SNM ee Borama wax la ogyaha ku samaysay ee dhibaatada gaadhsiisay, maanta waxaad arkaysaan aqoon-yahankii, culimadii, siyaasiyiintii gobolka Awdal oo sacabka tumaya oo aynu arkayno. Waxay ka qaadeen jacayl dhibtii loo geystay. Laakiin de waxaad ogaataan, dadka Ilaahay abuuray isku wada mid maaha. Waxay idin maqlaysaanoo had wada jeer lanoo soo qaataa oo cajaladiisa lana soo gaadhsiiyaa sheekhulbeledkaygii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oonu aad u ixtiraamayno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdilaahi bin Cumar baa wuxuu odhan jiray, dadku waxay leeyihiin qaala Abubakar wa qaala Cumara, wa ana aquulu qaala Allahu wa qaala rasuul. Sheekhulbeledku hadallada aan ka hadlayo ee ah saddex hadday hagaagaan, culimadu hadday hagaagto, manhajka ku toosnaato oo xaqa ka shaqayso oo baadilka la dagaalanto oo midnimada ka shaqayso, culimadu dadku wuu hagaagayaa. Waxaynu arkaynaa culimadii maanta ay ahayd inay midnimada, walaalnimada, Soomaalinimada intaba taageerto, dad gaara oo aad arkaysaan oo reer waqooyi laba taageerayaan. Waxaad maqlayseen hadallada sheekh, hadalladii ku jirtay waxaa ka mid ahaa ciddii ka naxaysay Somaliland. Waxaanu leenahay dhixid maaha, waxa uu Islaamku ina amrayaa midnimada. Ilaahay markuu ummadda la hadlayay wuxuu yihi: "Waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu."
Xadhigga Ilaahay qabsada. Dad u cadhaysan oo xumaan u qaba oo cuqdad u qaba, waxa uu yidhi Nelson Mandela markuu ka hadlayay, cuqdada la qaadaa waa poison, waa cuqdadu waxa weeye sun adoo cabaya oo walaalkaa siinaya inta lagu celcelinayo, ama nin sheekha ha noqoto ama nin ha noqoto aqoonyahan ama siyaasiya. Soomaali baa Somaliland dhibsanaysaa. Waxaan anagu u aragnaa dad xumaan raba, aan midnimo rabin. Hadalkaa sheekhu leeyahayna waxaanu leenahay qaala Allahu wa qaala rasuul. Diinta Islaamka iyo manhajka salafka iyo culimadu waxay ka shaqeeyaan midnimada. Sheekha waxaan leenahay, sheekh Soomaaliyeed baa tahay, waxaa loo baahanya maanta inaad midnimada dadka ku waaniso. Kuwa gobolka Awdal jooga waxaan u sheegaya ee aad maqlayseena mar walba inta loo yimaado la leeyahay saami, uma baahnidin saami, waxaad u baahan tihiin awood qaybsi. Waxa la yidhaah in wax la wada qaybsado. Gobolkani waa qani. Inaydin dad raali gelisaan iyo inaad Ilaahay raali gelisaanna waxaa idiin khayr badan inay idin raali gelisaan Ilaahay ood xaqa caddaysaan oo ay iska daysaan dabeecadahan iyo dhaqankan aynu arkayno. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, xadiis nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qaala fii mu'minin, qofka mu'minka, maa laysa fiihi, waxaanu ahayn uuna ku sugnayn yidhaah, Ilaahay wuxuu ku sugnayn iyo wuxuuna ahayn intaba meesha ay iskugu soo ururaan milanka dhiigga, dheecaanka